الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Akhlaaq Xamalat Alqur'aan lilimaam Alaajuri raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxaa noo dembeeyey aahaartii sheikh uu soo taxay ee ka warramaysay, caddaynaysay Qur-aanka kani fadliga uu leeyahay iyo ina la doonayo Qur-aanka in lagu tadabbura, la fiirfiiriyo, qofkana laga doonayo Qur-aanka inuu raaco, amhaasha iyo tusaalaha Qur-aanka ku soo arooray in qofka uu ku cibro qaato. Qofka Qur-aanka markuu akhrinayo uusan iska akhrinin, uu noqdo qof wuxuu akhrinayo fahmayo. Kadibna qofka mu'minka dee laga doonayo naftiisa inuu bandhigo Qur-aankan Rabbi subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka inuu naftiisa u bandhigo, camalkiisa inuu naftiisa u bandhigo. Haddii camalka iyo naftiba qowlan wa camalan, kadalika waictiqaadan, hadday noqoto falka iyo hadalka iyo ictiqaadkaba, qofka haddii uu kitaabka Ilaahay waafaqo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriyo, Ilaahay ku mahadiyo. Haddii uu khilaafana, nafta u canaanto, soo qabto, khayrka ku soo celiyo intuu jaaniska haysta ee uu nool yahay. Leanno mar haddii aad dhimatid oo adduunka aad ka waydaaratid, naftan ay markaa dhacdo, wax jaanisoo kuu dambeeya lama arko. Intaad nooshahay marka waxaa la doonayaa naftani inaad ku dhagtid, la xisaabtantid, xaqa aad waafajisid. Waa tii aharkii Abu Muusa Alashcari uu soo saarayay, laga warinayay radia allahu canhu ardaah, inuu jamciyey dadka Qur-aanka xifdisanaa iyagoo qadarkooda uu leegaya ilaa 300 ku dhow. Kadibna uu ku yidhi: Qur-aanka laba un weeye, imaa inuu idiin noqdo kayd Ilaahay agtiisa idin anfaco, janno aad ku tagtaan, imaa inuu noqdo wasri, yacni dunuub idin cadaabto oo qiyaamo laydinku ciqaabo. Waa un labada, ayuu saxaabiga ku yidhi Abu Muusa Alashcari saxaabadu. Arrinka marka waxaa laga faa'iidaysanayay dadka Qur-aanka barta waa dad khayr badan, laakiin inay u baahan yihiin in la xasuusiyo khayrka ay haystaan iyo wanaaggiisa iyo qaabka ay ugu faa'iidaysan lahaayeen Qur'aankana. Walidaalika Qataada waxaa laga wariyaa raxmatullaahi caleyh inuu yidhi: Qur-aankani cid uma fadhiisato oo ma akhriso ilaa laba mid unbay noqotaa: inay nusqaan kala tagto, nuqsaan wax la yidhaahdo, oo iimaankeedoo naaqis ah bay meesha ka tagtaba, imaa iimaan kaamilay ziyaada iyo camal wanaagsan iyo faa'iido qofka inuu la guryo noqdo. Waa un labada. Qofka Qur-aanka markuu akhrinayo, marka ku tadabbura, macaanidiisi dhuuxa, wax alle wuxuu Qur-aanka amrayana fartooma, Qur-aanka wuxuu ka reebayana ka joogsado, ka iimaankiisa ziyaadayo. Laakiin midka Qur-aanka alfaadiisa xifdisan, awaamirta Qur-aankan aan qaadanaynin, nawaahida Qur-aankan aan ka joogsanaynin, ka iimaankiisa wuu nusqaamaya, iimaankiisa wuu nusqaamaya. Kadibna Abu Muusa Alashcari wuxuu ku yidhi: War Qur-aanka raaca, Qur-aanka yuusan idin raacin, idinka Qur-aanka raaca oo Qur-aanka idin hogaamiyo. Haddii aad Qur-aanka idinka raacdaan, wuxuu idin geynaya, u yidhi, jannadu, oo beeraha jannada ayuu idinku furayaa. Laakiin haddii uu Qur-aanka idin raaco, qiyaamo markii la tago qadaadku idinka dharbaaxaya, halkaa dambe naarta ayuuna idinku tuuraya. Oo dadka Qur-aanka akhriya waa un labadaa: nin Qur-aanka raacay, in Qur-aan isaga u raacay oo Qur-aankii baa tabaca, isagaa Qur-aanka hogaaminayo oo wado oo xeragga u sido. Qolana Qur'aankii bay raaceenoo Qur'aanka odi oo iyagu, maxaa la dhihi jiray, iftiinii nuur u ah. Marka labadaa qole Ilaahay agtiisa kuma sinno. Qolana Qur'aanku naar ayuu geynayaa, qolana jannada ayuu geynaya oo sababu ugu noqonaya. Oo Qur-aanku waa abuukaato, waa looyar aanan su-aashiisaba la celininba. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu waryeelaya. Qiyaamana Qur-aanka wuu imaadayaa isagoo socdo oo hadlayo oo axadka xifdiyey ku dadaali jiray u doodayo ayuu Qur-aanka imaadaya. Marka waxaa la doonaya qofka naftiisa inuu Qur-aanka u bandhigo. Haddaad doonaysa inaad ogaatid Alle agtii darajada aad ka leedahay, qiimaha Ilaahay agtiisa aad ku leedahay, waxaad tahay iimaankaaga intuu leegyahay, naftaada Qur'aanka u bandhig, naftaada Qur-aanka u bandhig. Halka waxaad ka ogaanaysaa wax alla waxaad Ilaahay agtiisa ka tahay meesha unbaad oo Qur-aanka kuwa caddaynayo, Qur-aanka ayaa kuwa caddaynayo. Sidaa daraaddeed baa Mujaahid wuxuu ku tafsiiri jiray qowluhu tabaaraka wa tacaala yatluunahu xaqa tilaawatihi, ina looga gol leeyahay qur-aanka oo lagu camal falo, qur-aanka oo lagu camal falo. Sidoo kaleet waxaa sidaa ku tafsiiro Cikrima ibn Abi Jahl radia allahu canhu ardaa. Saxaabiga wuxuu odhan jiray yatluunahu xaqa tilaawatih ay yattabicuunahu xaqa itibaacih, qur-aankay raacayaan raacitaankii dhabta ahayd bay raacayaan. Oo soo maadan akhrinin buu leeya, maadan arag qowluhu tabaaraka wa tacaala waalqamari idaa talaaha. Idan qur-aanka marka ina la raaco suurtagal maahan ilaa laba xaale in lagaa helo mooyaane. Awalan waa ina qiraa'o lagaa helood qur-aanka akhrisid. Aaniyan waa inaad qur-aanka macnihiisa fahantid oo tadabbur iyo dhuuxitaanka qur-aanka macnihiisa la dhuuxaya lagaa helo. Haddii qiraa'ada la helo ayaa tadabbur la helaa. Tadabburkii qur-aanka lagu fikiraya macaanidiisa la fahmay haddii la helo, miraha iyo faa'iidadu iyo khayrka la doonayey halka ayuu ka imaadaa. Marka qur-aanku camalfalkiisu ma inaad kitaabka musxafka soo qaadidood akhrisid keli, maya. Haddii aad salaad tukanayso qur-aanka waad akhrisay oo waa qiraa'a lilqur'aan salaadda la tukanayo, oo inaad tukatayaa ku amray Allah. Xaggee uu kugu amray? Fii kitaabihi. Markaad tukanayso maxaad akhrinayso, ku tukanaysaa? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan haddii aad tukanayso qur-aanka waad akhrisay, waad akhrinaysaa. Haddii aad caadi u akhrinaysana qur-aanku waad akhrisay. Sidoo kaleeta haddaad sooman tahay, ilan waa wada soomannahay sooma, soonka aan soomanna waa qiraa'a likitaabillaahi, qur-aanka Ilaahay oo la akhriyo weeye. Soonka Ilaahay baa ku amray sooma. Waa sidoo kaleeta haddii aad xajisid, xajkaasi waa qur-aanka oo la akhriyoba, qur-aankaad akhrinaysaa. Cumradii sidoo kaleeto, haddaad wax la baxayso, waalidka baarinimada u samaynayso, qaraabadaad xidhiirinayso, xadiidkii hadalkaad ku run sheegayso, waxaasoo dhan waa qur-aanka oo la akhriyo. Amhilada markii tusaalayaasha qur-aanka ku soo arooray inaan ku dadaalno, aan ku cibro qaadanno, taa baa la doonaya. Ilaahay subxana wa tacalana taa buuna amraya. Sheekh wuxuu ku soo gebagabeeyey marka qaybtaasi qofka qur-aanka xifdiyey ama xifdinayo inuu isu tawaaduciyo, isu dhuldhigo macallinkuu qur-aanka ka baranayo iyo ardayguu qur-aanka barayana inuusan fiijinin, ul inuusan ula taagnaanin, ardayda inuu soo dhoweeyo, macallinkiisana intuu qiimeeyo, meel sare geeyo, sharaftiisa kor u qaado. Lianna man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay isu dhuldhiga dartii, isu tawaaduciya Ilaahay dartii, Ilaahay baa kor yeelo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa kibra uunka ku kibra Ilaahay xaqa wuu ka leexiyaa. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruun. Rabbi wuxuu leeyahay aayaadka annaga waxaan ka leexinaynaa kuwa iskibirsiiya, xaqa iska kibirsiiyo, kuwa baanu ka leexinaynaa. Nabigu waxaa kale uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan, isdhuldhigtaan, inaadan kibrin ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ii waxyooday. Marka waxaa la doonayaa macallinka aad wax ka baran inaad u tawaaducdid, ardayga aad wax baraysana birri kaman inaad u tawaaducdidoo aadan ku noqonin ninka qur-aanka ka fiijinaya dadka qur-aanka ku dirayay, inaadan maxaa la dhihi jiray ku noqonin. Waayo nimaan saaxiibeen haddi ka hor filbaadiya aan qur-aanka wada dhiginayna, markii dambe qur-aanka ka tagay baa waxaan ku yidhi: "War qur-aanka xaggee kuugu dambaysay?" Fabi ayaala ay ugu dambaysay uu yidhi, ayadaa lii garaacay maalintaa baan ugu dambaysay. Marka dilku waa kan dadka qur-aanka ku dira. Aayaddii qur-aanka ugu tagay xataa weli waa xusuustaa, Suurat Raxmaan xataa ima dhihin magaca Raxmaan ma laha. Fabiayi aalaa'i baa iigu dambaysay yidhi qur-aan aan akhriyo. Maxaa dhacay? Macallinkii baa igu diray, yidhi wuu idilay, intuu indhaha iga xiray, iqaawiyey, aad iyo aad uu ii garaac. Indhaha waa la iska xiri jiray, waana dhaqan bay ahayd sooma. Marka uu dul qaadan weeye. Marka waxaa la doonaya ardaygana in la soo dhoweeyo, macallinkana la ixtiraamo. Baabu fadli xamalati alqur'aan. Baabkaani shiikha uu baabaystay wuxuu baab yahay dadka qur-aanka qaybay ama qur-aanka xifdisan fadliga ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Qaala shaykhu: xadaثana Abulcabaas Xaamid bnu Maxamed bnu Shucayb Albalkhi qaala xadaثana Yacquub Addawraqi qaala xadaثana Cabduraxmaan ibnu Mahdi Al-Canbari can Cabdiraxmaan bni Budayl can abiihi can Anas bni Malik khadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Anas bnu Malik waa saxaabiga nabiga u khaadimayay ilaa 10-ka sane ee uu Madiine nabiga joogay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu yidhi marka Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, Rabbi wuxuu ku leeyahay, min annaasi, dadka wuxuu Rabbi ku leeyahay, dadka xaggooda uu ka leeyahay, isagaa wada leh, laakiin waa dad khaasa, ahluuna, dad buu Ilaahay dadka ku leeyahay, ahal buu Ilaahay leeyahay, uunkana uu ku leeyahay. Saxaabadu dad khayr jecel bay ahaayeen. Warka haddii la sheega nin walba wuxuu u degdegayaa ehelka Ilaahay inuu noqdo. Su'aal bay weydiin, waxay ku yihiin: qiila man hum yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, ehelka Ilaahay ee uu uunka ku leeyahay waa kuwa maa?
Qoladaa waa qolada Ilaahay uu leeyahay. Nabiga ma dhihin waa ree hebel iyo waa ina hebel. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, qaala wuxuu yidhi ahlulqur'aan, dadka ahlulqur'aanka ah ee qur-aanka Ilaahay yaqaana, xifdiye ee ku camal falo, hum iyagu ahlullaahi, kuwa Ilaahay ehelkiisa weeye, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka uu ka leeyahay. Wa khaasatuhu, kuwaana waa khaasada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa khaasada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka uu ku leeyahay. Aharka waa ahar sugan oo haabita weeye, aharka wuu sugan yahay. Waxaa soo saara Abu Cubayd fii fadaa'il alqur'aan, Qaasim bnu Salaam imaamkaa baa soo saaro. Daarami sidoo kaleete fi sunani, Ibnu Maajah fii sunani buu ku soo saaraa, Maxamed ibnu Nasr Almarwazi isagana qiyaamuleylkuu ku soo saaraa, Sakhaawi fii maqaasid alxasana, kadalika Alhindiyu fi kanzi alcumaal. Raggaasoo dhan baa ahar ka soo saaro. Qaala akhbarana Abu Bakr Cabdullaahi bnu Muxamed ibn Cabdilxamiid Alwaasitiyu qala xadaثana Ziyaad ibnu Ayuub qala xadaثana Abu Cubaydata Alxadaad qala xadaثana Cabdالraxmaan bnu Budayl can abiihi can Anas bni Maliki radia allahu canhu ardaa qaala wuxuu yidhi Anas, qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, ahliina, dad ehel buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qiila nabigu waxaa lagu yidhi, man hum yaa rasuula Allah? Ehelka Ilaahay uunka uu ku leeyahay rasuulka Ilahay ehelkaa waa ehelke, qolada ay waa qoladee, waa kuwama? Qaala nabigu wuxuu yidhi, ahlu lqur'aan, waa dadka qur-aanka ehelka oo qur-aanka yaqaano. Hum iyagu ahlullaahi, Ilaahay ehelkiisa weeye, wa khaasatuhu, waa goonida Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa dadka Ilaahay goonida u lahaa. Alimaam Alaajuri baabka wuxuu u baabaystay dadka qur-aanka yaqaano fadliga ay leeyihiin iyo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxa karaamo ah iyo fadli iyo dheeraad iyo martiqaad ay Rabbi agtiisa ku leeyihiin ayuu halkaa u baabaystay. Fadli buu yidhi, wuu ifraadiyey, laakiin waa fadaa'il, hal fadli ma ahine aad iyo aad fadaa'il u badan weeye. Oo mufradku sidiisaba haddii la idaafeeyo, la tiriyo, la idaafeeyo, caamnimuu faa'iideeya, caamnimo ayuu faa'iideeyaa. Fadliga ayaa iska leh kuwa qur'aanka xambaarsan baa iska leh. Loogama gol laha kuwa qur-aanka xuruuftiisa keli xifdiyo, ma ahan kuwa waa ka mid, laakiin waa ahelka Ilaahay dhab ah dadka noqonaya qolada ma ahayna, waa dadka qur-aanka xifdiyo xuruuf ahaan, macaani ahaanna u fahmo, kuna camal falo, kuwa weeyaane kuwa noqonaya ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alcaalimuuna bilqur'aan alcaamiluuna bih, qur-aankay marka koobaad barteen, macaanidiisana way fahmeen, kadibna way ku camal faleen. Walidaalika saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim nabiga haddii ay ka qaataan 10 aayadood kama ay gudbi jirin ilaa ay 10-kaa aayadood macno ahaan iyo alfaad ahaan ay ugu xifdiyaan, camal ahaan ay ugu taam yeelaan. Saa daraaddeed waxay dhihi jireen ummaddeenna hore salafku sidaa markay sameeyeen maxay barteen? Cilmigii iyo camalkiiba hal mar bayba wada barteen, Ilaahay subxana wa tacala u dhammaystiray. Bal waxaa dhacda qaarkood Suurat Albaqara ilaa 8 sano inay dhiganayeen, iyagoo carab ah, luqadii garanayo, Nebi Maxamed la joogay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa 8 sano inay Baqara ku qaadato. Maxaa keenayo? Macaanideeda la fahmaya oo waxa la doonayo ama barashadu alfaadda keli ma ahan. Qolada fadligan leh ee Ilaahay ehelka u ah, eed Rabbi goonida uu leeyahay, eed Rabbi karaamaynaya, sharfaya, waxa weeye kuwa qur-aankana xifdiyo, macaanidiisana fahmo, haddana qur-aanka ku camal falo. Qolada weeye qolada la ammaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalayaasha qur-aanku ku soo arooriyo waa caqli celin, innaga noogala caqli celin, waxna wala tusayo. Rabbi wuxuu leeyahay, mathalu aladiina xumiluu altawraata uma lam yaxmiluuha. Qolo hore ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekaynayey, kadibna Rabbi wuxuu leeyahay, war ha noqonina kuwa Tawraat xifdiyey, xambaaray, haddana aanan xambaarin. Rabbi wuxuu leey way qaadeen, way xambaareen, waana la diiday, haddana waxa la yidhi mayna xambaarin. Alfaad ahaan bay qur-aanka u xambaareen, alfaad ahaan bay Towraad u xambaareene, mayna ku camal falin, kuma ayna camal falin. Idan inay alfaaddii xifdiyeen, Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inayna qur-aanka Ilaahay qaadaninba, alfaaddii keli bay ku gaabsadeen. Maxaa la doonayaa marka? Alfaaddiina in la qaybo, Camalna lala imaado oo lagu camal falo, liannu qoladaani Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay alfaadii Towraad bas ay xifdiyaani, inuu yahay arrinkaay cadamu alxaml, inaynan qaadin arrinka, uusan qaaditaan ahayn oo Qur-aanka Ilaahay oo la qaaday inayna ahayn. Halkan waxaan ka fahmaynaa markaan xuruufta bas oo lagu gaabsado inayna ahayn Qur-aanka Ilaahay oo la qaaday, xaqiisana lagu qaaday. Waxaa la doonayaa alcamalu waalxifdu in laisku daro, Qur-aanka in la barto, la xifdiyo, lagu camal falo, macaanidiisana maxaa la dhihi jiray la dhuuxo ee la dhugta, taa baa la doonayaa. Inta haddaa lagaa waayo Qur-aanka isagaa aakhira naarta kugu xirayo. Oo waxaan soo tilmaannay inay jiraan qolo naarta Qur-aanku ku xanibi doono oo ku xiri doona, nabigana la odhan doono shafaacada markuu wado wada nabiga Ilaahay oo wax kaloo dhiman ma lahan ilaa hal qolo unbaa dhiman. Waa qoladee? Qolo uu Qur-aanka xabisay, ciqaabta iyo cadaabka Rabbi inuu Qur-aanka ku xabisay, qolada kale unbaa dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Marka aathaartaani nabigu wuxuu ku sheegay Ilaahay inuu uunka dhexdiisa ku leeyahay ahel. Aharka labadiisa ariiqaba sheikhu uu soo arooriyey, labadabana Anis baa laga wariyaa. Ariiqada koobaad walilaahi min annaasi ahluun, ariiqada labaadna ina lilaahi ahliin. Ahelkaa la sheegayo ee nabiga sifeeyey ee tilmaamahan iska leh, man kaanuu min ahlihi, waa dadka Qur-aanka ahelka u noqday xagga cilmiga iyo xagga camalfalkaba. Ahel Qur'aan noqon maysid ilaa labadaa ina lagaa helo un mooyaane, labadaa in lagaa hela mooyaane. Haddii aad Qur-aanka xifdisan tahay, aayaadka aad akhrinayso ood Ilaahay kayrkii baryayso, ma tihid ahlulqur'aan. Qur-aanka haddaad xifdisan tahay oo xaafiduu cala alsalawaat fii buyuutin adina Allahu an turfac, kadibna aad salaadda u aabayeelaynin oo salaadda ka tegayso, Ilaahay ehelkiisa ma tihid. Qur-aanka haddaad xifdisan tahay aad akhrinayso waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, waalidkan aad ku caasinayso, dee ehel Ilaahay ma tihid oo Qur-aanka ehel uma tihid. Waaladiina yasiluuna maa amara Allahu biha an yuusal, qaraabada ina la xiriiriyo baad akhrin, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu, qaraabadana waad goynaysaa, dee ma tihid Ilaahay ehelkiisi eh, Qur-aanka ehelkiisana ma tihidi, been baad iisu sheegaysaa weeye. Waxaad akhrinaysaa aayadihii ammaanada in la ilaaliyo amrayey, hadalka ina laga run sheego, aayadihii dadka u jidaynaya amraya baad akhrinaysaa, ammaanadana waad cunaysaa. Wixii laguga aamino lagugaba imaadi mahayaba, gacantaada markay soo galaan baa u dambaynayso. Hadalka ka run sheegi maysidoo waxa weeyaan hadalka kaa soo baxaya waa been, dee ehel Qur'aan ma tihid, Qur-aanku ehel uma tihidi, been baad ka sheegaysaa. Dadka marka Ilaahay ehelkiisa ah qiyaamana Qur-aanka ad anfacayo waa kuwa Qur-aanka bartay haddana ku camal falo. Inuu sidaa xaalka yahay waxaa caddaynayo atharu Muslim soo saaro raxmat ullaahi calayh min xadiidi Nawaas ibni Samcaanin, nabiga inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yu'taa bilqur'aani yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama waxaa la keeni doonaa Qur'aankani, wa ahlihi ay ahlu lqur'aan, dadka Qur-aanka ahelka u ahayna waa la keeni doonaa. Nabiga wuu cadeeyey ahlulqur'aanka. Marka wuxuu ku yidhi nabiga: aladiina kaanuu yacmaluuna bihi. Ahlulqur'aanka maalintaa la keenaya Qur-aanka anfacayo waa kuwa Qur-aanka ku camal falayey, kuwa weeyaane. Maalinta Qur-aanka la keenayo, Qur-aanka waxaa oday u ah oo hogaaminayo wado Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan, labadaba u horeeyo oo hogaaminayo. Ehelkiisa ku camal falayn waa la keeni doonaa. Ibnulqayim raxmat ullaahi caleyh wuxuu yidhaahdaa: walihada kaana ahlu lqur'aan hum alcaamiluuna bihi waalcaalimuuna bih. Ahlulqur'aanka la sheegaya waxa weeyaane alcaalimuuna bih, kuwa Qur-aanka bartay, alcaamiluuna bima fiih, waxa dhexdiisa ku jira wanaag iyo awaamir iyo nawaahi ah, waxaasoo dhanba inta laga reebayna ka haray, inta la amrayna fartoomay, kuwaa weeye. Kadib wuxuu tilmaamaa: wain lam yaxfaduuhu calaa dahri qalbin, kuwa sidaa samaynaya Qur-aankaba yayba qaybinba, xuruufta Qur-aanka yayba xifdinayni, maadaamay Qur-aanka ku camal faleen, kitaabka Ilaahay ku ay qabsadeen, awaamirtana qaateen, nawaahida Qur-aankana ay ka hareen, kuwaba Qur-aanka ehel u ah. Ehelka Ilaahay la sheegayana kuwa weeye. Wa amaa man xafida, kadib uu sii wadi qofkii Qur-aanka xifdiyo, walam yafhamhu, Qur-aankana aan fahmin, walam yacmal bima fiih, Qur-aankana aan ku camal falin waxay dhexdiisa ahaaday, ila inaad ku camal fasho inaad barata ka horayso, inaad fahamtee, falaysa min ahlihi, ka ehel Ilaahay ma ahan, ahlu qur'aanna ma ahan. Wain aqaama xuruufahu iqaamata asahm, Qur-aanka haba xifdiyo uu xuruufta Qur-aanka u toosiyo sida leebka loo toosiye, weligiis yuusan Qur-aankaba gafine, haddii uusan Qur-aankaba fahmin kuna camal falin, ahlu qur'aan ma ahan.
Ehel Ilaahayna ma ahan. Sidaa ayuu leeyahay alimaam Ibnulqayim raxmat ullahi caleyh Zaad Ulmacaadka. Qaala Anas bnu Malik radia allahu canhu: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: lilaahi, Allah waxaa u sugnaado uu Rabbi uu iska leeyahay, min annaasi, dadka xaggood, ahluuna, ahl minta waa tabciidiya, ahl gooni uu Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Qiila, waxaa la yidhi: man hum yaa rasuula Allah? Ehelka Ilaahay waa ehelka, waa kuwa maa qoladaay ama noo tilmaan. Qaala, nabig wuxuu yidhi: ahlu lqur'aan hum ahlu llahi wa khaasatuh, waa ahlu qur'aanka ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qoladaana waa khaasada Ilaahay sida goonida oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay weeyaane. Qaala Anas bnu Malik radia allahu canhu, sanadka horaan usoo tilmaanay, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi saxaabiga nabiga wuxuu yidhi: ina lilah, Allah waxaa u sugnaaday uu iska leeyahay, ahliina, dad buu Rabbi leeyahay. Qiila: man hum yaa rasuula Allah? Dadka Ilaahay waa dadkee Rabbi uu leeyahay? Qaala, wuxuu yidhi: ahlu lqur'aan, dadka Ilahay waa dadka qur'aanka ehelka u ah, hum ahlu llahi wa khaasatuh, kuwa ehelka Ilaahay weeye, waa khaasada Rabbi subxaanahu wa tacala uu goonida uu leeyahay. Qaala alimaamu raximah allah: xadaثna Abu Jacfar Axmed bnu Yaxya Alxulwani qala xadaثna Yaxya ibn Cabdilxamiid Alximaaniyu, Cabdulxamiid Alximaaniyu, qala xadaثna Xamaad ibnu Shucayb can Caasim can Zir ibn Xubaysh can Cabdillaahi bni Camr can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa loo leeyahay, lisaaxibi alqur'aani, qofka qur'aanka ehelka ee qur'aanka xifdisanaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ee dadka halkaa tagaani, iqra' baa lele, horta qur'aanka akhri, qur'aanka akhri baa lele marka koobaad. Warqa, kor baa leleeyo, dallac, fi darajaati, darajaadka jannadana kor oo darajaadka kor u fuul baa leleh. Warattil, qur'aanka kala dhigdhigoo akhri baa laleeyahay, kamaa sidii kunta aad ahayd turattilu mid u kala dhigdhigo u akhriyo qur'aanku fi dunyaa, adduunyada markaad joogtay. Fa inna mansilataka, gurigaagu, booskaagu, halka aad degayso, cinda aakhiri aayatin, aayadtan ugu dambaysa weeye, kunta adiga aad ahaatay taqra'uhaa mid akhrinayo ama aad ahayd mid ku akhrinaya adduunyadu. Labada macnoba waa la saari karaa, saan arki doona. Qaala وأخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا الفضل بن دكين قال حدثنا سفيان الثوري عن عاصم عن زر بن حبيش عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: yuqaalu, waxaa loo leeyahay saaxibu alqur'aan: iqra', war niyow qur'aanka akhri, warqa, kor, warattil, niyow qur'aanka kala dhigdhigo tartiili, kama sida kunta aadee turattilu mid u tartiiliyo u kala dhigdhigo qur'aanku fi dunyaa, adduunyadu. Fa ina mansilaka, gurigaagu, cinda aakhiri aayatin, aayatan ugu dambaysa weeye, kunta aad ee taqra'uhaa mid akhriyo fi dunya, adduunyada, ama kunta aad ahaatay taqra'uhaa mid hadda akhrinayo. Laba macnoba waa la marin karaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh halkan wuxuu nooga caddaynayaa dadka ahlu qur'aanka ah Ilaahay agtiisa karaamada iyo sharafta ay ku leeyihiin. Adduunkaba ma ahin, Ilaahay agtiisa ay ku sharfan yihiin oo qiyaamo markii la tago saaxibu lqur'aanku. Laakiin su'aal waxay ka taagan tahay: yaa weeye saaxibu lqur'aanka? Waxaa la leeyahay: warniyow qur'aanka akhri, darajaadka jannadana koroo kor u dallac, qur'aankana kala dhigdhig oo hadadejinin saad adduunkaba ugu kala dhigdhigi jirtay. Aayadda u dambaysad ku istaagtaba gurigaada ah, halkaa baa la leeyahay. Saaxibu lqur'aan waxaa weeyaan qofka qur'aanka laasimo ilaa dhowr dhinac, ku dadaalo xifdigiisu, ku dadaalo fahamkiisa iyo tadabburkiisu, ku dadaalo camalfalka qur'aanka Ilaahay ku camalfalayo, awaamirta qur'aanka qaato, nawaahida qur'aanka ka joogsada, kabaa la yidhaahdaa ahlulqur'aan. Ahlka Ilaahayna waa qoladaa. Xadiidkani nabig wuxuu ku tilmaamaya qiyaamaha ina laleeyahay qur'aanka akhri. Akhrintana waa takliifi, qiyaamkana takliif ma jiro, qofka wax camal oo laga doonaya ma jiro, bisay ku suurtogelaysaa. Waxaa la yidhahday culimmada ku tafsiiraane, qur'aanka uu akhrinayo ma ahan takliif iyo xujo la saaraya ma ahan, ee waa nimco loo nimcaynayo iyo macaansi qur'aanku ku macaansanayo. Sababto waxaa la dabadhigaya ad aragtay, waxaa la yidhi qur'aanka akhri, intaa laguma daynin, akhri baa la yidhi, jannadana kor. Liannu haddii uu xaafid ahaa Halka ugu sarrays jannaduu tegayaa. 2000 oo aayadood haddii uu akhriyo, 2000 oo darajo Qur-aanka jannada kor uu koraya. Haddii uu 3000 akhriyo, 3000 oo darajo. Haddii uu 4000 akhriyo, 5000 haddii uu akhriyo, hadba intuu Qur-aanka ka akhriyo ayay darajadiisa noqonaysaa. Idan marka qiraa'adaasi waa qiraa'atu tanacum wataladud, ee ma ahan takliif iyo mashaqayn lama shaqaynayo, ee akhrinta ayuu ku nimcaysanaya, uu ku raaxaysanaya oo looga raaxaynaya, sidaba ahlu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hanuuniyo ugana raaxeeyo tasbiixdiisu. Oo ahlu jannadu way tasbiixsanayaan iyagoo jannada ku jira. Tasbiixdaasna waajib laga doonaya ma ahan, ee waa nimcayn loo nimcaynaya, ee magaca Ilaahay iyo soo celcelintiisu ayay ku raaxaysanayaan oo ay ku nimcaysanayaan. Qoladaa marka waxaa laleeyahay Qur'aanka akhriyo. Haddaba dadku waxay ku kala darajo sarreeyaan kuna fadli badan yihiin hadba qofka Qur'aanka heerka uu jooga, halka uu ka joogo xifdigiisu, camalfalkiisu. Walikullin darajaatu mima camiluu. Qolo kastaba Ilahay wuxuu ley waxay iska leeyihin darajaat, darajaadkaas oo ah ama maqaam sare ama meel la dego oo hadba ay ku kala saramarayaan Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku camalfalkiisa iyo xifdigiisaba. Ilaahayna uunka waxba kama dulmiye, qolo kastaba intay mudneed oo ay mutaysatay baa la siinaya. Xadiidka marka waxaa laga fahmaya qofka qiyaamo markuu tago Qur-aanka wuxuuna akhrin karaa uun adduunka markuu joogo siduu u akhrinayey. Haddaa adduunka Qur-aanka un qabababacad ka siinaysay, ee sidaan soo tilmaanayba sida gabiga un aad u daadinaysay, xaggaa markaad tagtana sidaa unbaad u daadini, ma dejin karaysid. Leannu xadiidka waxaa ku qoran oo xadiidka ku cad: kamaa kunta turatilu, saad adigu u akhriyi jirtay eed u kala dhigdhigi jiray adduunka markaad joogtay. Dee adduunka markaad joogtay dad Qur-aan kala dhigdhigi jirin, ka war qiyaamo inaad ku kala dhigdhigto ma suurtagal ma ahan, suurtagal maahan sida aharka ku cad. Idan qof kastoo markuu Qur-aanka kala dhigdhigaan, halka waxaa ka muuqato darajaadka iyo jannada iyo nicamku helay inuu usii ziyaadayo, oo kan Qur-aanka akhrinayo dadejinayo in kan tartiilinayo xataa inay kala saro marayaan baa xadiidka laga fahmaya. Kan Qur-aanka kala dhigdhigayo inuu ka saro marayo kan Qur-aanka dadejinayo, taa baa xadiidka laga fahmaya. Leanna waxaa la yidhi kama kunta turatilu fi dunya, haddaadan adduunka ku tartiilin jirin, maxaa ka dhacay cagsi daalika? Marka ayaad didin jirtay, qiyaamana waad ku didini uun oo kuu fadhiisan maayo, si maxaa la dhihi jiray dhimrina uma akhrin karaysa. Idan waxaa la doonaya marka adduunka inta la joogo in Qur-aanka la akhriyo, si deganna loo akhriyo, laguna cibro qaato, Qur-aanka inaan la didinin ee aanan maxaa la dhihi jiray sida gabiga aanan loo akhrinin, tabaa laga qaadanaya. Waxaa la yidhi darajadaadu jannadu waa halka u dambaysayd ku istaagta. Laba macnoba way marka xamili kartaa. Markiiduu Qur-aanka akhrinaya halkuu ku istaago, inuu jannada galo, Qur-aanka bilaabo, akhriyo, halka Qur-aanku ku istaago markaa jannadiisa ay noqoto, taa waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala maye xifdigaada adduunka markaad joogtay meesha kugu dambaysay akhrinta Qur'aankaad ku istaagtay ba jannada darajada jannada ku leedahayna halkaa weeye. Walidaalika Khataabi wuxuu tilmaamaa dadka ahlu Qur'aanka ahi fadliga ay leeyihiin inay yihiin dadka ugu uunka ugu darajada sarreeya Ilaahay agtiisa. Sidaana waxaa tilmaamaya aharkan soo socda. Qaala Moxamed ibn Xusein: ruwiya can Umi Darda, Umi Darda Asuqra. Waa Umi Dardaadani waa taabiciyad, saxaabiyaddii ma ahan la garan jiray ee macruufkaad, laakiin waa taabiciyad oo gabar caalimad oo aqoon badan weeye. Annaha ida qaalat, waxay tihi: sa'altu Caa'ishata, Caaisha baan weydiiyey. Maxaan weyd? Aharka hore Ibnu Khuzayma baa soo saaray, Abu Cubayda, sidoo kale Ibn Abi Shayba baa soo saaray. Ibn Abi Shayba lakiin isagoo mawquuf uu soo saaraa. Sidoo kaleeto aharka hore Axmed Ibn Xambal baa soo saaro, Firyaabi fii fadaa'il alqur'aan ayuu ku soo saaraa. Qaala Maxamed bn Xusein wuxuu yidhi: ruwiya, waxaa laga wariyay, can Umi Darda, siqatu tamriid buu ku warinaya, waa dareemi kartaa. Aharkana ma sugna, waan mawquuf weeyo, waan arki doonaa aharko mawquuf ahaan iyo rafci ahaan intaba uma sugnaan doona. Annaha ida qaalat, waxay tihi: sa'altu Caa'ishata baan weydiiyey, caman baan weydiiyey, qof ama dad dakhala aljannata, jannada galay, oo miman ka mida qara'a alqur'aana, kuwa Qur'aanka akhriyay oo xifdiyey ah, maa muxuu yahay fadluhu, ka fadligiisu, calaa man qof uu ka fadli badan yahay lam yaqra'hu, Qur-aankaanan akhrinin. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: ina cadada daraji aljanna, jannadu darajaadkeedu inta ay leegyihiin tiradooda, bicadadi aayi alqur'aan, waa uun aayadaha Qur'aanka un. Qur-aanka intay ka kooban yihiin bay jannadana ka kooban tahay. Ina cadada yacni daraji aljanna, jannadu darajaadkeedu intay ka kooban tahay tiradooda waxaa weeye bicadadi aayi alqur'aan, aayadaha Qur-aanka tiradooda un weeye. Faman dakhala aljanna, qofkii jannada galo oo miman ka mida marka qara'a akhriyay alqur'aan, Qur-aanka qaybay, Falaysa fawqahu axad, qof ka sara maraya ma jiro. Jannada halka u sarrayso ayuu kaa degayaa, sidaa ayay leedahay. Marka aharka Caaisha laga wariyaa, Caaishana dee waa bintu Abibakrin Asidiiq, waana afqahu nnisaa'i cala alidlaaq. Dumar inta sheegato ee adduunka soo marta gabadhii ugu fiqiga badneed, ugu aqoonta badneed weeye. Xaasaska nabigan waa gabadha ugu fadliga badan markii laga soo reebo Khadiija, iyo iyadoo khilaaf uu ka jirayaa fadli badan labadoodaba, lakiin labadooda fadli dheeraad bay leeyihin oo Ilaahay subxaana wa tacala fii kitaabihi ugu sheegay, meelaheedaana lagaga warramaya. Baabka inta hadda ma ahan baabka annagu. Marka Umudardaa waxay caddaynaysaa aharkan ay Caaisho ka warisay, waana daciif aharku, dacfi baa ku sugan mow xagga waqfiga iyo xagga kaleba, inay leedahay Qur'aanku darajaadkiisu, cafwan, darajaadka jannadu iyo aayadaha Qur'aanka ah ayaa isla eg, oo qofkii Qur'aanka xifdiyo, Qur'aankana si fiican u akhriyo, Qur'aankana maxaa la dhihi jiray qiyaamo wada akhriyo, darajada u sarraysa ayuu ka tegaya. Khataabina sida ayuu tilmaamaa, wuxuu leeyahay qofkii qiyaamo Qur'aanka akhri inta la yidhaahdo dhammaantii Qur'aanka wada akhriya, istawlaa aqsa daraja aljanna, jannada meesha u sarrayso ayuu hantinaya, uu gacanta ku dhagayaa, sida ayuu leeyahay. Qofkii juska akhriyana, juska iyo intuu akhriyey ee darajadiisii koritaanka jannada uu korayo inta unbay noqonaysaa, sidaa ayuu leeyahay Khataabi. Waxaad ku ogaan kartaa inuu xaalka sidaa yahay aharkan hadda soo dhaafniyo, iqra' warqa, yacni akhri kor, meesha kugu dambaysa degayso waa ayadda kugu dambaysad ku joogsatee. قال حدثنا أبو الفضل جعفر بن محمد الصندلي قال حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا علي بن العاصم عن إبراهيم الهجر عن أبي الأحوص عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tacallamuu hada alqur'aan, war Qur'aankan barto, watluuhu, haddana akhriyo Qur'aanku markaad barataan, fainakum idinka dadow tu'jaruuna, waa lidinka ajar siin, calaa tilaawatihi, Qur'aankan akhrintiisu, bikulli xarfin, xaraf kastoo Qur'aankan ka mid ahba, 10 xasanaatin, 10 darajo baa lidinka siinaya. Nabigu wuxuu leey: amaa innii anigu laa aquulu, malihi oo odhan mayo, alif laam miim xarfun, intaasoo isla socota waa hal xaraf aniga malihi buu nabiga leeyahy, walaakiin anigu waxaan leeyahy nabiga leeyahay alifun xarf, alifka waa xaraf, walaamun xarf, laamkana xaraf weeye, wa miimun xarf, miimkana xaraf weeye, oo 30 daraja ayuu qofka helayaa. Markaan ina hada alqur'aana, wuxuu yidhi Qur'aanka kani ma'dubat Allah, martiqaadka Alla weeye, casuumaadda Rabbi weeye, fatacallamuu, barto, min ma'dubati illaahi, Ilaahay casuumaaddiisu, martiqaadka Alle waxaad ka barataan, ma statactum, intaad awoodaan. Haddaad badsatana waa ziyaadaad badsatay, haddaad isku yaraysana dee waa adiga. Ina hada alqur'aana, Qur'aanka kani, huwa xabluullah, Rabbi xeragiisa weeye, huwa anuuru almubiinu, waa nuur cad ee uusan mugdi ka dambaynin, wa shifaaءun naafic, waa dawo waxtar leh oo naafico weeye, wanajaatun, badbaado weeye Qur'aankan, liman buu u yahay badbaada tabacahu raacay, wa cismatun, Qur'aanka dhowrsanaasho weeyo, Ilaahay baa ku dhowra, man buu cismo iyo dhowrsanaasho u noqdaa tamasaka qabsaday bihi bilqur'aan, laa yacwaju, Qur'aankan ma qalloocsamo oo ma leexdo, oo fa yuqawamu la toosiyo, walaa tanqadi, ma dhammaato Qur'aankani, cajaa'ibuhu, layaabkiisii, macaanidiisii, cajaa'ibkiisu ma dhammaadaan, walaa yakhlaqu, ma baaliyooba oo ma duugooba, can kahrati araddi, ku celcelintu iyo akhrinta faraha badan Qur'aankani baali kuma noqdo oo kama duugoobo, carabka kama daalo, sidaa ayuu leeyahay. Aharkaani dacfi baa ku jira fii sanadihi, oo laba nin baa ku jira, nin la yidhaahdo Cali bni Caasim iyo nin la yidhaahdo Ibraahim Alhajar, ninka Alhajariyu, labadaa nin baa ku jira. Walidaalika Ibnu Xajar raximah allahu tacala wuxuu tilmaamaa ninka la yidhaahda Cali bni Caasim ibnu Suhayb Alwaasiti Altamiimi, ninkaa inuu yahay nin runlowa laakiin gaf badan oo aahaarta ku gafiya xadiisto, gafkana ku madax adaygo. Waxaana lagu tuhmo, lagu tuuray, uu tilmaamaa shiicannimo. Qofkana mar haddii uu shiico noqdo inuu been sheegaa u fudud, oo shiicadu beenta agtooda cibaada ay ka tahay, tuqye iyo waxyaaba magacyo nuuc bay u bixiyaan, laakiin waa been. Walidaalika ninkan labaad Ibraahim Ibnu Muslim Alcabdi, Abu Yuusuf Alhajari isagana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xadiidkiisa inuu tabar yar yahay. Aahaarta mawquufadaana nin kor yeelo, Bukhaari baa daciifiyo, Nisaa'i waa daciifiyaa, Dahabi raxmat ullahi calayhim waa daciifiyaa. Tirmidi wuxuu yidhaahdaa isagoo marfuucana waa la wariyaa, isagoo mawquuf ahoo mawquuf cala ibni Mascuudna waa la wariyaa. Marfuuc ahaan waxaa ku wariya Abu Cubayd iyo yani Ibn Abi Shayba iyo Xaakim, rafcin bay ku wariyaan. Sidoo kaleeto mawquuf ahaanna waxaa u wariyo oo ku soo saaro Cabdurazaaq Asancaani, Daarami iyo Abari, sidoo Abaraani, cafwan, Abaraani iyo Maxamed bin Nasr Almarwasina isagoo mawquufa ayay wariyaan. Khulaasada marka xadiidka macaani ahaan, macaanidiisu waa macaani haabito ahoo sugan, sanad ahaan baa u xumaadee oo Qur-aanka in la barto Ilaahay baana amray, in la akhriyo lagu camal falana waa min amri Illaahi subxaanahu wa tacaala. Barashada Qur-aankana waxaa soo hoosgelayo xuruuf ahaanna ina loo barto, macaani ahaan ina loo barto. Oo nabigu waa tii uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aharka Bukhaariguu soo saaro: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu khayr badan, idinkugu fadli badan kan Qur'aanka barto haddana dadka sii baro. Nabiguna waa tii uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Balliguu cannii walow aaya." War uunka khayrka iga gaarsiiyo, walow aayadba ha noqotee. Idan gaarsiin suurtagal maa ilaa barasho mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aankaani uunka waa amray inay xifdiyaan oy bartaan: "Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir." Qur-aanka marka wuxuu ku tilmaamay aharkan siduu tiri inuu yahay martiqaadka Alle subxaanahu wa tacaala, waa casuumaada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maanta haddii lagu yidhaahdo boqor fulaan ama madaxweyne fulaan baa ku martiqaaday ama oday fulaan, aad iyo aad baa isu diyaarinaysaa martiqaadkaas, aad baad usoo dhoweynaysaa, waad ku farxaysaa. Kalaamkan Ilahay waa martiqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma'dubana waxaa la yidhaahdaa dadka waxyaabaha lagu sharfo ee martida la siiyo, kaabaa ma'duba la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ku tilmaamay Qur-aankani inuu yahay xaragga Alle subxaanahu wa tacala, oo qofka yacni qofka waxaa la doonayaa markaani inuu Qur-aankaasi ka qaato ama sooryada Alle iyo martiqaadka Rabbi subxaana wa tacala inta tabarta inuu ka qaato baa la doonaya qofka uu ku dadaalo intii uu ku badbaadi lahaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qur-aanku waa xaragga Alle subxaanahu wa tacaala oo ka soo taagan, waa xarag ka soo taagan jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alle agtii. Daraftiisana dhulkuu yeela, darafta kalena Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii qabsada marka xaragaa go'i maaye, mar haddii uu ku dhago jannada ayuu geynayaa. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waxaa kaloo Rabbi ku tilmaamay Qur-aankii inuu yahay nuur. Xadiidkaanama aharkaana sida ayuu caddaynayaa oo waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Waxaa kaloo Qur-aanka uu yahay dawo naafica ah. Dawo aan naafica ahayn baa jirto. Qur-aanku waa dawo, Qur-aanku waa dawo. Dawanimadana dawo un magac un u yeela ma ahin, waa dawo naafica weeya. Qofkii Qur-aankan raaco janno ayuu geeyaa, naar ayuu ka badbaadiyaa. Qofkan Qur-aanka raacinna dee ma badbaado oo waa halaagsamaa weeyaan. Qofkii Qur-aanka qabsadana Ilaahay baa ilaaliyo, qof dhowrsoon ayuu noqdaa oo wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Qur-aankaani ma qalloocdo oo la toosin oo markaa toosin uu u baahdo, oo Ilaahay subxana wa taala hore u tilmaamayo walam yajcal lahu ciwaja. Kadibna waxaa la yidhi qayima. Basharka waad aragtay, toosin buu u baahan yahay, tusaalayn buu u baahan yahay, laakiin Qur'aankani ma qalloocdo oo toosin uu u baahdo. Cajaa'ibta Qur-aanka ma dhammaato. Qur-aanka waxaa ka buuxda cajaa'ib. Waa tii ay lahaayeen qolooyinkii jinka ah ee Qur-aanka dhagaystay: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba." Qur'aan wax cajabgeliyo yaab badan ayaanu dhegaysan, oo cajaa'ibka Qur-aanku dhammaan mayeen weligoodba. Qur-aanka akhrinna kuma baaliyoobo, oo waxyaabaha la isticmaalo aad loo isticmaalo way dhammaadaan, ma lagu noqnoqdo waa laga cajisaa, laakiin Qur'aanku ma baaliyooba, ma duugooba. Markastoo qofka akhriyaba macaani cusub buu ka faa'iidaa, qalbiga ayaa ku dego, nafta ayaa ku xasisho, nafta ayaa jeclaato. Marka aharka waa ahar daciifa, labadaa nin baa ku sugan, laakiin macaanidiisu waa macaani sugan. Tacalamuu, barta, hada alqur'aana, Qur'aankan barta, watluuhu, akhriyo, fainakum idinka tu'jaruuna, waa laydinka ajar siina, calaa tilaawatihi, akhrintiisu, bikulli xarfin xarf, fainakum tu'jaruuna calaa tilaawatihi bikulli xarfin, xaraf kasta Qur-aan ka mid ah, 10 xasanaatin, 10 daraja laydinka siinaya. Ama inii anigu laa aquulu mali alif laam mim xarf, walakin alifun xarfun, alifku waa xaraf baanu leeyahay, wa laamu xarf, sidaa buu leeyahay, laamkana waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkana xaraf weeye. Ina hada alqur'aana, Qur'aankani, ma'dubat Allah, Ilaahay subxana wa tacaala martiqaadkiisa weeye. Fatacalamuu, barta, min ma'dubati illaahi, Ilaahay martiqaadkiisa, ma statactum, intaad awoodaan. Ina hada alqur'aana huwa xablu llah, Qur-aankan Xaragga Alle weeye ee qabsada. Huwa nuuru lmubiinu, waa iftiin cad, wa shifaaun naafic, waa dawo waxtar leh, wanajaatun, waa badbaado, man buu u yahay tabacahu, qur-aanka raaco, wa cismatun, waxa weeyaane badbaadiyo dhowrsanaasho, man buu u yahay tamasaka bihi, ku dhago. Laa yacwaju, ma qallocdo, fayuqawamu, la toosiyo, walaa tanqadi cajaa'ibu, cajaa'ibtiisa ma dhammaato, walaa yakhlaqu, ma duugoobo, ma baaliyoobo, can kahrati araddi, celcelina kama baaliyoobe. قال أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسين بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا حجاج بن منهال، حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن عطاء بن سائب، عن عطاء بن سائب عن أبي الأحوص وأبي البختري، بختري معهم، عن أبي الأحوص وأبي البختري أن ابن مسعود رضي الله عنه قال، ibn Mascuud wuxuu yidhi: tacallamuu alqur'aana, war qur'aanka barto, watluuhu, qur'aanka akhriyo, fainakum, idinka qur'aanku, tu'jaruuna, waa lidinka ajar siinayaa. Ina bikulli ismin, ay bikulli xarfin, ismi meesha xarf buu ugu golleeyay, ina bikulli xarfin, xaraf kasta, ay bikulli ismin oo minhu min alqur'aani ka mid ah, cashran, 10 darajo baa lidinka siinayaa. Inii aniga laa aquulu, odhan mayo, alif laam miim cashrun, 10 darajo keli baa lidinka siinaya malihi, walakin bilalifi cashrun, alifka 10 darajo baa lidinka siinaya, wabillaami cashrun, laamkana 10 baa lidinka siinaya, wabilmiimi cashrun, miimkana 10 darajo ayuu Rabbi idinka siinaya oo Rabbi subxaanahu watacaala idinkugu deeqaya, sida ayuu leeyahay. Qaala xadaثana Abu Bakr Cabdillahi bn Abi Daawuud qaala xadaثana Abu Taahir Axmed ibn Cumar qaala xadaثana ibnu Wahb qaala akhbaranii Yaxya ibnu Ayuub can Khalid bni Yaziid can Thaclabata can Abi lkanuud, عن ثعلبة عن أبي الكنود، عن أبي الكنود عن عبد الله بن عمرو بن العاص، cabadalada uu ka mid yahay, annahu qaala, inuu yidhi: man jamaca, qofkii xifdiyo, alqur'aana, qur'aanku, faqad xamala, qofka wuxuu qaaday, amran cadiima, arrin aad iyo aad u weyn. Laqad udrijat, waxaa la fangeliyey, annubuwatu, nabinimada la fangeliyey, bayna katifayhi, labadiis garab dhexdooda baa nabinimada la dhigoo la fangeliyey, hayra annahu laa yuuxaa ilayh, laakiin qofka loo waxyoon mayo, waxii Nabi Maxamed ka dambeeya ma jiro. Falaa yenbaqii, ma habboona, lixaamili alqur'aani, kan qur'aanka garanayo, qur'aanka xifdisan, an yuxidda, inuu fududaado, caroodo, an yuxidda, inuu fududaado, maca man yuxiddu, qofka fududaanayo ama caroonayo, walaa yajhala, inuu xumaan sameeyo, maca man, qof maci xumaan la sameeyo, yajhalu, xumaanta samaynayo, lianna alqur'aana, qur'aankabaa, fii jawfihi, calooshiisii iyo gudihiisii qur'aankabaa ahaaday, qur'aankabaa u diidayo. Aharka waa ahar suganoo saxiixa, waana mawquuf, mawquuf weeye aharka, laakiin waa sugan yahay. Qaala xadaثana Abu Bakr ibn Abi Daawuud ayضa qaala xadaثana Abu Taahir qaala xadaثana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Maslamaة bnu Caliy can Zayd ibn Waaqid can Makxuul can Abi Umaamata albahiliy yarfacuhu, isagoo nabiga uu kor yeelay, qaala, wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriyo, rubca alqur'aan, man qara'a, qofkii akhriyo, rubca alqur'aan, qur'aanku afar meelood meel qofkii akhriyo, faqad uutiya, qofka waxaa la siiyey, rubca alqur'aan, rubcu nubuwa, nabinimadu afar meelood meel baa la siiyey. Waman qara'a, qofkii akhriyay, thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelood meelna, faqad uutiya, waxaa la siiyey qofka, thulutha alqur'aan nubuwa, thulutha nubuwa, nabinimadu markii loo qaybiyo saddex meelood meel. Waman qara'a, qofkii akhriyo, thuluthaya alqur'aani, qur'aanku saddex meelood labana, faqad uutiya, qofka waxaa la siiyey, thuluthaya annubuwa, nebinimadu saddex meelood laba meelood. Waman qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka akhriyo xifdiyana dhammaantii weeyaan, faqad uutiya annubuwata, nebinimada baa la siiyey dhammaanteed, yani faqad uutiya, waxaa la siiyey, annubuwata, nebinimada dhammaanteed baa la siiyey, hayra annahu laa yuuxaa ilayh, cafwan, faqad uutiya annubuwata, ma shidno wowga dambe. Aharka waxaa soo saaro aharkaani marka koobaad ariiqadan ama isnaadkan Aajuri uu ku wariyo, ruwaadda ku jirta dhammaan way fiican yihiin, waa ruwaad hiqaat ah markii laga soo reebo Maslamat ibnu Caliy, Maslamat ibnu Cali, ninkaa keli unbaa ku jiro daciif ah. Ariiqo kalea jirta oo aharka uu ku yimaado, waxaa soo saaro Ibnu Aljawsi fi lmawduucaat, Abi Umaamahana laga wariya, laakiin waa min ariiq Bishr ibnu Namiir, cafwan, Bishr ibnu Numayr can Qaasim, can Alqaasim. Ariiqada waa ariiqo mawduuco ah, ma sugna. Waxayna ka bilaabataa man qara'a.
Thuluth alqur'aan halka bay ka bilaabataa. Ibnuljawsi isagu wuxuu yidhahdaa aharkaa ma asaxin, nabigana kama asaxin ridwaanullah salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Imaamu Axmed isagu wuxuu yidhahdaa ninkan la yidhahdaa Bashir xadiidkiisa waaba laga tagayba, waa ariiqada kale ee hadda aanan inta ku sugnaynba. Yaxya ibnu Saciid Alqataan isaga wuxuu tilmaamay ninka inuu yahay ruknu lkadib, tiirka beentaba inuu ahaaba. Marka ariiqada ariiqa mawduuca weeyo, ma sugna. Ama ariiqadan dambe ragga ku jira dhammaan way fiican yihiin markii laga soo reebo Maslamat bnu Caley, ninka markii laga soo reebo. Aharkani dambe laga warinaya Ibnu Mascuud kii hore unbuu raacsan yahay, oo dadka wuxuu amraya qur-aanka in la akhriyo, lagu camal falo qur-aankana, uunka Ilaahay subxana wa taala inuu ajar ka siinayo. Qaybtan dambena oo aharka dambe ee laga warinaya Cabdullahi bni Camr bn Caasin wuxuu leeyahay qofkii qur-aanka xifdiyo oo qur-aanka qaybo, qofkaasi arrin culus buu qaaday, arrin weyn ayuu qaaday. Jamca lashaa qofka waa inuu qur-aanka kor ka qaybo qofka isaga. Arrinka weyn uu qaadayna waxaa weeye, wuxuu leeyahay xujadii ugu weyneed nabinimada baa la siiyey, oo nabinima garabbahiisa la dhex dhigay. Markii la leeyahay ma ahan inuu nabi noqonayo loo waxyoonayo, ee xujada ama dhaxalka ambiyadu qaybta ugu weyneed ayuu qofkaas sitaa, qaybta ayuu xambaaray, laakiin waxyi lama siinayo, looma waxyoonayo. Cidda Nabi Maxamed ka dambaysa waxyuu ku soo degayana ma jirto. Qofka maxaa laga doonayaa markaani? Inuu xaqa ku toosnaado. Ee dadka fudfudud een qur-aanka xifdisanayn markay maxaa la dhihi jira ay caroonayaan inuusan la caroonin, markay xaqa ka leexanayan inuu xaqa kala leexan, inuusan ku dayanin. Qolada juhalada markay xumaanta ku dhacayaanna inuusan isaga xumaanta la gelin, inuusan maxaa la dhihi jiray la waqdalafsinooda wax la darsaninba. Oo reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha uu ku halaag waxaa ka mid ah markii koobaad culummadoodii xumaanta bay ka reebi jireen, way u digi jireen. Markay ku celceliyeen ay ku celceliyeen warka laga qaadan waayo, iyagana ku darsameen, xumaantii bay la qasteen, dhinaca iyagana kaga biireen. Kadibna Ilaahay baa wada lacnaday dhammaantoodba, Ilahay baa nacladay. Marka waxaa la doonayaa qofka qur-aanka xifdisani anlaa yaxidda maca man yaxidda, inuusan fududaanin, caroonin, xumaan uusan ku dhicin cidda dee maxaa la dhihi jiray bayraysa, waddada ka cararaysa uusan iska raacinba. Qofka xumaanta samaynayo jahliga uga dhacayana waa inuusan dee la mid noqonin. Sababta maxaa weeye? Qur-aankaa laabtiisa ku jira, qur-aankaa laabtiisa ku jira ayaa ka reebayo. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Qur-aanku waa aayaat bayinaad oo cadcad, Ilaahay subxana wa tacaalana uu yeelay kuwa uu cilmiga siiyey laabtooda. Ibnu Kathiir wuxuu tilmaamaa nabinimo qofka lama siinaye, laakiin qur-aanka oo la raacabaaba ahba dheefta ugu weyn ee dhaxalka ambiyada Ilaahay qofka uu yeesho. Ilaahay subxaanahu watacaala dhaxalka oo ambiyada siina waa un waxyigaan, oo culummadu waa kuwa nabigu ku tilmaamay inay ambiyada Ilaahay dhaxleen. Ambiyada Ilaahay lagama dhaxlin xoole, lagama dhaxlin dahab iyo diinaari, waxaa laga dhaxlay un cilmi. Qofkii cilmigaa fahmo, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga qaatana, dheefta ugu weyn qofka iskali weeye. Aharkan dambe isaga wuxuu tilmaamayaa uun qur-aanka iyo fadliga uu leeyahay, laakiin aharka isaga ahi ma sugna. Can Abi Umaamata Albaahiliy yarfacu, isagoo kor yeelay, qaala wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriya, rubca alqur'aani, qur'aanka afar meelood meel, faqad uutiya, waxaa la siiyey qofka rubcu nubuwa, nabinimada afar meelood meel ayuu helay. Waman qara'a, qofkii akhriyay, thulutha alqur'aani, qur'aanko saddex meelood meel, faqad uutiya, waxaa la siiyey thulutha nubuwa, nabinimadu saddex meelood hal meel. Waman qara'a, qofkii akhriyay, thuluthay alqur'aani, qur'aanku saddex meelood labana, faqad uutiya, waxaa la siiyey thuluthay annubuwa, nebinimadu markii loo qaybiyey saddex meelood laba meelood. Waman qara'a alqur'aana, qofkii akhriyo dhammaantiina, faqad uutiya, waxaa la siiyey annubuwata, nebinimada ayaa la siiyey, hayra annahu laa yuuxaa ilayh, iyadoonba loo waxyoonaynin, waxyi ma lahan, laakiin khayrka kaloo dhan ayuu qofka gacanta ku hayaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.